Maybu ahan lankusiina ya mayba dareensho inta kumuujihayan cabashadii walaagi qaban iyo aniyo an sheegan dadweynaha oo meelo kale jiran, dal i dibad bishal jiran. Ya maybu ahan cabashadan diirsiyaano ho malaaqidii iyona iyo walaagi nabadoone iyo meelo kale jiran walaagi Leysaan iyona Jiroon dhatiyo maybu ahan Waajid kulahaayano maybu aha quuqaay ini oo maybu aha hajo lakusii ya fadaayan. Marka tiyeedahay tiya waayan cabashadaasa inta kumuujihayan. Marka daawasho fayle inta daawanen nabadoonadii iyo haddana hadalkii hadalahayaan. Marka reedeen bismillahi bilaawana.
Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo Yirow Madeedan Mursal ahe, malaagii Leysaameed aha, wali ka hadalay ini nana xaq bursudi walaagi xaquuqe ona kalahay Waajid waayni. Madii taariikhda 24 madii hayti la fadheeni malaaga Jiroon iyonahay la fadheeni xildhibaan kan wasiirka walba min lihidingnane. Deegaankii una kalahayni 45 kilomitir meel una ku degnayn an lahayn 45 tuulka lena oo una hagaana ku wayni. Wali in sheegay dowladda dhaxa ilaa Koonfur Galbeed, madaxweyneyaalka, wasiirada, intii una kalahayni inuun hagaana waysangna, dadkii una hagaan hanayn dhici fadina ini un nin hadala una fadaani noo aamusinyin. Wali fadaane hagaana sidi una ka hela fadni ya inda waayin. Sacdun alileyla kubilaaw una Waajid wal makaliidin neeri walna makaliini. Una oo ka ena Leysaan bari ursi banaani ena kalena walaagi una hileen una kalahaynin una hata waysangna. Taas aawid iyo dooda noosheenti wali inbaahangna ini una hagaana helna maana ku tabaana hagaana ini una helna un fadheen. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillah. Magacay way laray Malaag Sooma Hussein Ali, Malaag iska fuuqsid yaa liyare. Inta mayna iska koynay dhib kale oo dad una wadana on ka taladaan on ka koyn. Xaquuqdii una lahaynay deegaanka ka lahayni oo degmada Waajid ka lahayni iyo wayni. May in sheegan bahweynta dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool, deegaanka degmada Waajid, xaquuqdii una ka lahayni ya kuwayni. Unago beledka degana may larahay intaas tuuli kalena may larahay deegaankii xaqii ana lahayni ya kuwayni. Cabashadaasa qabna. Ma in sheegane may larahay bari ersida an sheegan, banaaniga an sheegan, may larahay tolko una ku dhalani an sheegan, ini xaquuq inta an ka lahayn ya an sheegan. Hagbursina suubi walbana ninka ogolayn deegaankii una hajarni ma hasiin geysiyane ini un walba kuwayni. May larahay dad laka xisaabtama un hayn may larahay garabkana ni dhowi. Wabilaahi tawfiiq. Arrintaasa ogaadasan. Taariikhda may larahay 24 dhismeedii inta lankoy may larahay caalamka an sheegan, hay'ado samafalka an sheegan, lan walba oo arrintun qusayto an sheegan, lan wiin an sheegan, lan yar an sheegan, ini walba an kalahayn walnana ninka ogolayno an sheegan. Taasa ogaadasan. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacay may larahay Aley Wedin Alew, malaaga beela Leysaameed oo Waajidu. Cabashadun geeka shirkun jaraa'id inta laka gobodiya wali kumadataa ini deegaankun Leysaan waliya ka dhahayta howgdiya kuwayti. Waliba in sheegane madaxweynaga dowladda dhaxa, xildhibaanada baarlamaanada dowladda dhaxa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed maal madaxweyne jey, malaagyada maanaha Leysaanta meeliyo roogan dal iyo dibid, maal xildhibaanadiyo degmooyinsha goboladiyo wali ka roogan. Waliba inta kii daahayna geeka ini deegaankun Waajid Leysaan wallanka diidi. Wali istaawiyaanay bay hargaan wal degmo lana degmadaana kel qiifa hubaadaano qiifa siyaano ka aalan yeedi beela Jiroonganin diidi. Waliba siin lana onta siinka ogaayahayna inti Waajid wal ninka taalan deegaankun todoba qabiila laku kumee wana na eri hortisaasana nii guraay.
Hata madun walin dhihayta ini ligabil layla kukumo litigabil wala lasi Leysaamey wal masin haynoneri walibana ni kulungnahe taariikh 24 bili afaraad madihay yala kulungnahe hamingata saasan hanin idaay geeka saas dartee oo shir jaraa'idan qobani. May baata inta ka fadhiine Leysaan dhammaantiye, odayaalshe, indheergadshe, dhallinyaradiye, mas'uulintiye, ulmaawdiintiye inta ka fadhiin. Waliba siin baaga siin geysihayne ini Leysaan Waajid walka wayti. Miskara sininina? Miskara sinin ati Leysaan waajib ihinina? Amma lankala kudo sheene. Wabillahi tawfiiq.
Gareeye arrinta tan isin dhiiga haytangu markareed tan oo Leysaan iskaratiyo aniyo may baahan wala barnaamijkan iska rahan hadalkii malaagadii iyo nabadoonadii iyo hajiidiin intii yoon iska rahan araga haytan nin sheer gareeye degmada Waajid intii walba unku lahaynana nin sheegay leyin markareed arrintaasa jirta. Wabilaahi tawfiiq. Marka barnaamijkiina kolba inta gebagabadiis nagati.